Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24, hadda oo kale idinka timaada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waqt maalin Jimco ah, waana 14-ka bisha 11aad, sanadku waa 2025. Mawduuceenna caawa waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, arrimaha Somaliland ay guulaha ka gaadhay, aragtida shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba meel ay ku nool yihiin waxa ay ka midaysan yihiin, iyo sidoo kale waxyaabaha halkan looga sii gudbayo ee insha Allah aynu doonayno inaynu ka midaysnaano ee ugu weyn si aynu guul qaran oo wada jira u gaadhno. Daawadayaal, marka ugu horreysa waxaad og tihiin ama aynu ognahay in cadowga ugu weyn ee aynu yeelannay uu yahay dowladda dariskeenna ah ee Soomaaliya, oo innagu aynaan wax cadaawada u haynin. Waxa ay xoogga saartay, danteedii oo dhan ku ilowday, in ay shacabka reer Somaliland dhibaatayso, qarannimadooda, jiritaankooda iyo shacab ahaanba hiigsigooda iyo himiladooda inay dhibaatayso. Arrintaa waynu wada ognahay. Wax kastoo ay isku dayaanna waxa ay noqotay wax aynu ku talagelkeeda haddaynu hore isu dhigannay ama aynu u arkaynay walaalaheen in aynu ahaano kuwo ka feejig. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee, daawadayaal, ay sameeyeen ee ku saabsanayd inay isku dayaan inay si xoog ah ummadda Somaliland ugu majara habaabiyaan inay Muqdisho ku xidhan yihiin ama soo galkii dalkoodu uu Muqdisho kaga xidhan yahay, waa arrinta ugu xoogga weyn ee ayaamahan ay aadka iyo aadka isugu dayaan. Bulshada reer Somaliland, iyadoo og cadaawadda ay dadkaasi u hayaan, waxa ay u adkaysteen ayaamo ay iskudayga ah ee Muqdisho iyo xukuumaddeedu ay samaysay. Waxaynuse inoo noqotay runtii arrin aynu si wada jira oo feejigan danaheenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna uga wada ilaashanno. Waxa ay inoo qaawisay ilaa heerka cadaawadeed ee ay dadkaa aynu deriska nahay inoo hayaan, taasoo xaqiiqadii debadda u soo wada saartay. Guulaha aynu ka gaadhnay ayaa waxay noqotay in aqoon-yahan kasta oo Somaliland gudo iyo debad meelu joogaba uu fadhiga ka kacay, isla markaana uu dhinaciisa qaranka difaaciisa ka qabsaday. Sidoo kale xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysta ee Waddani ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo, oo ilaa intay xilka la wareegtay isku dayeysay inay dabecsanaan iyo isu soo dhoweyn bulsho kula shaqayso maamulka halka kilomitir ee Muqdisho ah ka taliya, ayaa iyaduna aakhirkii waxa ay shacabka reer Somaliland la aragtay inaanay ahayn kuwaasi kuwo nasteexa wax ku leh ee ay yihiin kuwo in hangool faraarale layskaga qabto waajibka qura inaga saaran uu yahay inta ay tacadigeenna iyo dhibaataynteenna ay faraha kula jiraan. Arrintaa kicisay qurbajoogga Somaliland, aqoon-yahanka Somaliland, guda jooga, dibad jooga, qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u damqanaya, arrintaa kicisay ee faragelinta Somaliland ay isku dayday Muqdisho, iyo sidoo kale xukuumaddii oo aragtay inaanay dadkani ahayn dad nasteexa wax ku leh, iskaashiga labadaasi waxa ay samaysay guulaha aynu maanta gaadhnay. Waxa aanay dhabarka ka jabisay kuwii iyagu cadaawadda inoo hayay ee doonaya inay innaga ina dhabar jabiyaan. Maanta caalamka oo dhammi waxa uu inala arkay inay tahay fawdo, inay tahay dowlad la'aan, inay tahay nidaam la'aan, inay tahay ummad aan dowladnimo iyo nidaam iyo qarannimo midna waxba ka garanaynin ee keliya inay dhibaato iyo xasarad iyo fawdo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka abuuraanu doonaya. Waxay caalamku inala arkay inaanay ahayn dad lagu aamini karo xog ummadi leedahay.
Kashifkii fiisahaasi uu kashifmayna waxa uu indhaha caalamka ku soo jeediyey in aanay ahayn Muqdisho meel dowladnimo ka jirto, nidaam ka jiro oo laysku hadlayn karo. Dowladaha waaweyn ee caalamka ayaa si weyn uga soo saaray warbixino ku saabsan in xogtii ummadda laga qaaday fiisayaasha ay debadda wareegayso, taasoo khatar ku ah qof kasta oo sistamkaasi galay, amnigiisa iyo privacygiisa labadaba khatar ku ah. Wakhtigan iminka, daawadayaal, waxaa soo baxaya in si weyn magdhow gaadhaya malaayiin dollar durba ay dadkii xogtooda la faafiyey ay dalbanayaan. Sidoo kale diyaaradihii aynu amarka ku siinay haddii aanay Somaliland ka amar qaadanin inay hawadeenna ka leexdaan ayaa iyaguna magdhow ka dalbanaya nidaamkii Muqdisho ee marin habaabiyey. Arrintan oo dhammi waxay ku timid, daawadayaal, sida aynu ugu guulaysanay inaynu wada jirno, qarankeennana aynu wada ilaashanno. Haddaba guulahaasi dhashay iyo waxa iminka halka aynu taagannahay, waxa aynu rabnaa inaynu hore uga sii soconno. Waxaynu rabnaa inaynu ahaano kuwo ay qarannimadu sidaa ay maanta wada jirka ugu guulaysteen aynu halkaa uga sii wadno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, oo aynu noqonno kuwo isku duuban, qarankooda wada ilaashanaya, qof kastaa kaalinta kaga aadan sida uu ayaamahan yeelay uu yeelo, insha Allah. Waaynu guulaysanaynaa, qarannimadeennaa guulaysanaysa, jiritaankeennaa guulaysanaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada haysa waxaanu in badan oo horena sheegnay inay nasiib u leedahay inay bulsho garab taagan oo aan iyadu caqabad ku ahayn ay maanta haysato. Runtiina waa ay muuqatay. Mar kasta oo eray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wanaagu ah ka soo yeedho xukuumadda, bulshada reer Somaliland aad iyo aad bay ugu soo jeestaan. Aad iyo aad halkan anigu marka aan ka sii daayo ama aan ka faafiyo wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay iyo wakhtigan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso, bulshadu aad bay u soo dhoweysaa. Waxaana iga soo baxaysa bulshadu inay tahay bulsho u ooman qarankooda inay ilaashadaan, xukuumad daacadnimo ku hogaamisa oo doonay halka ay doonayaan ku jihaysa, oo cadowga ay leeyihiin, maxaa la yidhahda, huska tidhaahda, iyagana garab iyo gaashaan inay u noqonayaan ayaa bulshada iga soo baxday. Sidaas darteed, innagoo aynu mar walba doonayno inaynu qarannimadeenna wax walba ka horraysiino, waa inaynu u diyaargarownaa halka aynu taagannahay si wada jira inaynu uga gudubno caqabadaha laynoo dhigayo ee dhinac walba laynagaga shidayo, ee ay ka mid tahay arrinta Saylac ee uu madaxweynaha Jabuuti dabada ka soo shidayo, iyo tan maanta ay Muqdisho isku dayday inay dadkeenna waswaas iyo xumaan geliso iyo caqabad ku noqoto. Waa arrimaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka miiska u saaran sidii in saacadaha ugu dambeeya loo dabri lahaa. Balse waxaynu noqonaynaa kuwo ka guulaysta qof kasta oo isku daya xumaanteenna, waayo inagu qaran ahaan cid allaaliya cid aynu xumaan la jeclay ma jirto. Ujeedkeenna waa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guulaysto oo uu qaran caalamka ka mida noqdo. Waanu noqonaya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Caqabad kasta iyo dhib kasta oo la rabo in layna dhex dhigana waa ay baaba'aysaa, ama qarankeenna lugta lagu qabto way baaba'aysaa. Waxa ay maanta guushu taagan tahay wadajirkeenna. Waxaan halkan runtii aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa, aad iyo aadna uga hambalyeynayaa cid kasta oo maanta fadhiga uga kacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aynu ahaano kuwo ilaashanaya oo cadowgana ka jirinaya, wax kasta oo ay u arkaan inuu wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland yahayna wadajir uga howlgelaya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay. Halkaasaynu ka wadaynaa dhammaanteen, inagoo wada jira ayaynu qarankeenna ilaashanayna. Shacabka reer Somaliland waa codbixiyayaal, sidaa nin badan idiin sheegay, waana lagu tartamaa. Tartankaasi inaynu maanta ku soo celinno sida rasmiga ah ee ah maalinta doorasho la gaadhana in ciddii tartamaysa, qof kastoo Somalilander cidda uu doonayo uu u codeeyo. Inta ka horraysana sidaa wadajirka aynu qarankeenna u wada ilaashanno. Waxaa kaloo inoo ballan ah, xukuumadda talada haysa haddaynu ka aragno inay waddo kale inala qabatay, inaynu dhammaanteen soo leexinno oo nidhaahno waddadaasi tii aanu doonaynay ma aha. Sidaasaynu guul ku gaadhaynaa, maantana aynu guushan aynu wadajirka u helay ku hananaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, kuna sii soconaynaa. Walaalaha ee Ciise ee runtii ay ka muuqato kacdoon calan Jabuuti oo ay maxaa la yidhaahdaa, isku soo sawirayaan iyo calankii Somaliland oo ay gubayaan. Waxaanu iyaga la leenahay, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle iyo calanka Jabuuti waa dad, Jabuuti waa dal dariska iyaga ah, dadkeeda iyo jiritaankeeda iyo walaaltinimada naga dhaxaysa midna shacabka reer Somaliland duulaankuma aha, ismana lihi. Xukuumaddan maanta jirta ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa xukuumad uga saaxiibsan Jabuuti ayaa jirta. Wakhtigii ugu dambeeyey xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka ahaa, halka ay Jabuuti iyo Somaliland kala gaadheen waa la ogaa. Jabuutina sida uu maamulka jira Ismaaciil Cumar Geelle uga badheeray in uu wanaagga iyo jiritaanka iyo heshiisyada Somaliland gasho uu uga xun yahay wuu ka badheeray. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilandna sidaa ayuu kaga gaabsaday oo uu xidhiidhkii uu la lahaa Jabuuti iyo wanaaggii uu ka doonayey labadaba uu u jaray. Balse xukuumaddan talada haysa waxay Somaliland u taqaanaa saaxiibka Jabuuti. Safarkii ugu horreeyey madaxweynuhu Jabuuti buu ku tegey, laga filayey heshiisyadii Etoobiya inuu sii dhammaystiro. Marka iyadoo maanta aanu aaminsannahay xukuumad uga dhow maanta uga saaxiibsan Jabuuti iyo Somaliland in aanay jirin, oo madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo mar walba muujinayey saaxiibtinimada dhow ee Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka dhaxaysa, haddana arrintan go'aanka xukuumadeedahay waa arrin loo arkay dan iyo badbaado qaran. Ma aha arrin khusaysa beel, ma aha arrin khusaysa cid in lagu diidan yahay. Qof kasta oo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ku jiraana wuu ku khasban yahay wixii qaranku uu dan u arko. Walaalahay, waxaanu leenahay gudaha Jabuuti haddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu u arko arrin halkaa lagu soo bandhigayaa inay shacabka walaalahay wada jooga Jabuutiyaanka wada sheeganaya, hadduu u arko inay iska horkeenayso uu joojiyo, waa la aqbalaa, cidna kama hadasho. Taateeda waxaa waajib idinku ah inaad aqbashaan waxa ay Somaliland iyo xukuumaddan talada hayso oo saaxiibka koowaad ee Jabuuti ahi ay dan u aragtay, waa ku khasbantihin. Arrimahan socda oo dhanna Ismaaciil Cumar Geelle qorshihiisa ah dastuurkii u beddelayey, talada inuu ku soo noqdo oo markii lixaad uu doonayay inuu ku soo noqdo, waa arrin uu Ciise ku mashquulinayo oo isleeyahay Ciise meel u wada jeedo oo kaa jeesta adiga ha abuurmato. Fidmadaasina waa miduu ku doonayay isagu inuu madaxnimada Jabuuti ku gaadho, laakiin dadka deegaankaas dan uma aha. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaad ka cabanaysaan iyo waxa aad diidan tihiin iyo waxa aan dantiinna ahayn midnaba kuma jirto. Calanka Jabuuti ood qaadataan, Somaliland ood ka hor timaadaan, midna dantiinna kuma jirto. Dantiinna waxay ku jirtaa deegaanka aad degan tihiin, Somalilandnimada aad ka midka tihiin in aad ku qanacsanaataan oo aad oggolaataan. Dadka beesha dhexe ee Somaliland ka mid ah u dhashay Jabuuti way ka buuxaan. Suurtagal ma aha arrin Somaliland ka jirta oo dadka reer Somaliland ee ay ehelka yihiin ay saluugsan yihiin inay Jabuuti dhexdeeda uga mudaharaadaan oo ay calanka Somalilandna ku qaataan, calanka Jabuutina ku gubaan, sinaba uguma suurta gasheen. Taateeda waxaa laydinka rabaa waxa Somaliland yaalla inaad Somalilandnimo kula dhaqantaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ma qabno in Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Harti ay dadka reer Somaliland kala jecel yihiin, mid jirta ma aha. Laakiin idinku ha isnecbaysiinina, ujeeddo laga leeyahay oo aan ka ahayn amnina ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelena danihiisa inuu idinku gaadho unbuu doonayaa oo uu Ciise iska jeediyo, ayaanu idin hagardaamayn oo idin lugoynin. Walaalaha Somaliland mar kale waxaan leeyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta meel wanaagsan buu marayaa. Wakhtigii aynu isku duubnida dhabtaa u baahnayn baynu maraynaa. Cadowgeennana waynu aragnay dhinac walba. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan idin leeyahay wixii mucaaradada ee xukuumaddaa lagu toosinayo nidaamkeeda iyo lexejecladeeda innagoo le baynu insha Allah marsiinaynaa. Laakiin wadajirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marka uu muuqdo guulahaasaa yimaadee, waxaa inoo ballanaa wadajir qaran haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, idaacaddeenni habeennimo, Jimce 14-ka bisha 11aad sanadka 2025, welina idinkala soo xidhiiraysa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, Ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.